Ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgalo militari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada tuulooyin dhowr ah oo hoos taga deegaan lagu magacaabo Budbud, kaas waxa ka yar 30 kilomitir u jira magaalada istiraatiijiga ah ee Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa waxa ay doonayaan inay gudaha u galaan dhowr deegaan oo kale oo farsin ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka ah iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka wada waxay xaqiijinayaan in goobaha dhaqdhaqaaqa militari ay ka wadaan ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab ah, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan. Dhanka kale, deegaanka Caws Weyne oo maalmo ka hor meel u dhow ay la gaareen ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka, waxaa maanta ay howlgalla miinabaris ay ka wadaan gudaha deegaankaasi iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala deegaankaasi. Deegaankan waxaa maalin ka hor ama dhowr maalmood ka hor baa gacanta ciidamada u gala militariga Soomaaliya, waxaana lagala saaray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Fariisin muhiim ah ayuu ururka Al-Shabaab uu ahaa. Sidoo kale waxaa ku taalay qayb ka mid ah isgaarsiinteeda ku hadasha afka kooxdaas, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya u suurta gashay lawritaanka deegaankaasi iyo fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka ama sidoo kale dhowr goobood oo duleedka deegaankaasi ku yaala. Howlgalka militari ee ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn uga soconayay aagga deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka, waxaana aaggaas iskaga cararay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo u cararaya dhanka degmada Xar waa iraade dhanka degmada Ceelbuur iyo goobaha kale ee weli fariisimaha ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sida saraakiisha horey u caddeeyeenba, howlgalka militariga ka dhan ah ee Al-Shabaab ee ka socda gobolka, meesha ugu weyn ee loo socdo waa in la gaaro saldhigyada waaweyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka, sida Jowle, Ceelbuur, Galhareeri iyo goobaha kale weli Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Waxaana howlgalkan uu yahay mid si xawli ku socdo oo ciidamada maalmo maalinta ka dambeysa ay ku gaarayaan goobo horleh oo Al-Shabaab fadhiisimo ay ku lahaayeen kana tirsan gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.